Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xusay in guddoonka golaha shacabka ay ka qayb qaataan xalinta tabashadii kasoo yeertay guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya.
Gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego in guddoonka golaha shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo helo wada shaqayn dhab ah, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso guddiga adeega baarlamaanka sida waafaqsan qodobka 1110 da xarafkiisa da ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in si wada jir ah loo meelmariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo helo hufnaan iyo wada shaqeyn.
Guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa horey u xusay in tabashooyin ay ka qabaan hanaanka shaqo ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaabkii ay isu weedaarsan jireen sharciyada la horkeena golaha shacabka, oo ay sheegeen in guddoonka golaha shacabku xeerkii labada aqal u dhexeeyey ay hareer mareen. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.